Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, waxaan maanta inii wadaa qiso dil ah oo aad la fajici doontaan. Ka hor intaana qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka xaqiisa siisid oo aad like badan saartid si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalkaan usoo gelino. Haddaba aan bilowno qisadan. Qisadani waxay ka dhacday dalka Yaman. Waxay ka dhacday gaar ahaan gobol la dhaho Tacas. Waxaa jiray wiil dhalinyaro ah kaasoo lagu magacaabo Jamaal. Jamaal da'diisu waxay ahayd 24 sano jir. Halkay ku noolaayeen waxay ahayd meel baadiye ah, yacni meel tuulo iska yar ah, baadiye ayaan odhan karnaa. Jamaal laakiin wuxuu ahaa mid dhib badan, mid yacni xaafadda kala gediya oo rafaadiya. Sidaasay tahay, Jamaal aabbihiis waxa uu u guuriyey walaalkiisa ka yar. Walaalkii da'diisu waxay ahayd 22 sano, waxa uu ka yaraa 2 sano oo keli ah. Jamaal arrinkaa waa ka xumaaday, waayo aniga oo jooga buu yidhi, sidee buu u guursan karaa walaalkayga iga yar? Waxay ahayd aniga in la i guuriyo. Aabbihiis ayuu u tegey, waxuu ku yidhi, aabe, aniga i guuri, gabar igu dar. Laakiin aabbihiis baa yidhi, may, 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 adiga gabar kugu dari maayo, sababtoo ah qof mas-uuliyad qaadi karaa ma tihid. Adiga khayr mas-uul ayaa tahay. Waxaad ka adkaan weyday shaqadii beerta, shaqadii guriga iyo shaqadii waxbarashada. Yacni saddexda ayaad isku qaban weydee, see baad gabar ku haynaysaa? Qof mas-uuliyad qaadi kara ma tihid. Jamaal aad buu carooday. Sidaasay tahay, walaalkiisii yaraa gabar ayaa sidaa loogu daray. Markaa Jamaal waxa uu bilaabay in uu xaafadda dhibo, mararka qaarkiis walaalkiisa yar uu dhibo, aabihiis uu dhibo. Laakiin Jamaal cidna uma aabayeeli jirin. Jamaal waxaa jiray saddex ka yar isaga iyo aabihiis. Afartooduba intay Jamaal qabtaan ayay sii mari jireen oo soo mari jireen, waayo saddexda ka yarba wiilal ayay ahaayeen. Xataa waxaa jiray qaar adeeradiisa ah, way garaaci jireen Jamaal, xataa guriga ayay ka baacin jireen, waddooyinka ayuu iska seexan jiray. Jamaal markaa wuxuu dareemay inaan isaga la jecleen, in laga jecel yahay walaalihiisa kale, in walaalihiisa kale waxay u baahan yihiin loo samaynayo, laakiin isaga aan loo samaynin. Xataa inuu guursado loo diidayo, la yidhi mas-uuliyad ma qaadi kartid, adeer iska dhaqaaq. Jamaal markuu waxyaalahaasoo dhan isku biirsaday, wiilkii Jamaal ahaa cuqdad ayaa yaro gashay. Wuxuu is yidhi, xaafaddan waa lagaa neceb yahay, lagaama jecla, walaalahaa baa lagaa jecel yahay. Marka meeshan intaad joogi lahayd waxaa kaaga fiican inaad iska tagto oo aad meelaha wax ka raadsato. Markii hore shaqadu qabanaya waxay ahayd beeraha inuu kasoo shaqeeyo, guriga kusoo noqdo. Hadduu khalad yar galanna waxa la ogaaday inuu dhib badan yahay, waa la garaacayay. Jamaal markaa wuu iska soo tegey. Wuxuu u yimi nin la dhaho Abu Arsalan. Abu Arsalan wuxuu ahaa shaqsi wanaagsan, dadkana caawiya. Markaa wuxuu lahaa Abu Arsalan beer buu lahaa. Beertaas waxa uga shaqayn jiray shaqaalayaal. Jamaal markaa Abu Arsalan ayuu wax ka codsaday inuu beerta uga shaqeeyo. Abu Arsalanna markaa shaqaale ayuu raadinayey. Jamaal wuu ka ogolaaday inuu beerta uga shaqeeyo. Jamaal markaa beertaas ayuu ka shaqo bilaabay, halka ayuu ka shaqaynayey, si fiican ayuu uga shaqaynayey. Ninkii Jamaal ahaa, maadaama xaafaddiisii lagu soo ciilciilay, ay walaalihiisii aabihiis ay soo ciilciileen, Jamaal wuxuu sameeyey isbeddel weyn. Wuxuu bilaabay inuu nin karti leh noqdo, uu shaqaysto. Jamaal xataa waxa uu ka fiicnaaday shaqaalihii meesha sii joogay shaqaynayey, yacni qaabku u shaqaynayo, u firfircoon yahay, nin xoogan, shaqadiisa waajibaadkeeda ka soo baxaya. Xataa heer uu gaaray shaqaalihii intuu la saaxiibo inuu la xisaabtamo oo qaarkood ku dhaho, nimayow xaggani ma wanaagsana, xaggan si wanaagsan u fala, u hagaajiya. Abu Arsalan markuu arkay dee Jamaala kan firfircoon oo shaqada si fiican uga soo baxaya, Jamaal waa uu soo dhoweystay, mushaaharadii uu siinayey ayuu kor ugu qaaday. Ugu dambayn ilaa uu ku yidhi Jamaal markii dambe, Jamaalow, adiga qayb beerta ka mid ah ayaan ku siinayaa ee qaado. Jamaalna qaybtaas ayuu qaatay, halkaas ayuu falanayey. Abu Arsalanna Jamaal waxa uu ka soo qaaday wiilkiisa oo kale. Waxa uu bilaabaa mararka qaarkood Jamaal inuu u tago, la taliyo, u caqli celiyo oo dhaho, wiilkaygii sidan ma fiicna, sidan ayaa fiican, dhiirigeliyo oo ku dhaho wiil kartile baa tahay. Ilaa Jamaal uu ka ixtiraamay ninka Abu Arsalan ahaa. Markuu arkay dee ninka wanaagsan ee garabka taagan, booska aabbihiisiiba guriga ka soo baacsaday, isaga ayaaba u buuxiyey. Laakiin Abu Arsalan waxa uu sameeyey, Jamaal mararka qaarkood intuu kaxeeyo ayuu gurigiisa geyn jiray, cunto ayuu kasoo siin jiray, isagoo wiilkiisoo kale u arkaya.
Laakiin muddo sanad kadib ah, maalin maalimaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday ninkii Jamaal ahaa ayaa waxaa soo kaxiyey Abu Arsalan, waxa uu keenay gurigiisa. Markaa Abu Arsalan carruurtuu dhalay waxa ugu weyn gabar. Gabadhaas oo guriga joogta ayaa waxaa arkay Jamaal. Gabadhii Abu Arsalan uu dhalay Jamaal ayuu baray. Wuxuu yidhi, Jamaalow, gabadhan iska baro, waa gabadhaydii. Jamaal markuu gabadhii arkay wuu ashqaraarayba. Gabadhii aragtida koowaad wuu ka caashaqayba. Gabar aad u qurux badan, akhlaaq badan, soo jiidasho leh. Jamaal markuu gabadha arkay niyaddiisa waxa gashay gabadha inuu guursado xaas ka dhigtay. Markaa Jamaal wuxuu is yidhi, adeer Abu Arsalan waad isku fiican tihiin, haddaad arrinkan gabadha kala hadashana waxaa hubaal ah inuu kaa aqbalayo, uu gabadhiisa kugu darayo. Marka si kastay ahaataba odaygan waa inaad gabadhiisa uga soo gala fadhiisataa. Markaa ninkii Jamaal ahaa waxa uu bilaabay odaygii inuu si uun gabadha ugu sheegto inuu u baahan yahay. Wuuna ka xishoonayaa oo meesha ay taagan yihiin kuma dhihi karo, adeer waxaan u baahnahay inaan gabadhaada guursado. Sidaa darteed Jamaal wuxuu is yidhi, degdeg uma fiicnee, tartiib tartiib waa inaad ugu sheegataa. Hal mar intaad soo boodid ma aha inaad odayga ku dhahdid gabadhaada ayaan rabaa inaan guursado. Ninkii Jamaal ahaa maalintaa gurigii ayuu iska joogay, wixiise ayuu ka cunayey. Laakiin Jamaal wixii wakhtigaa ka dambeeyey odayga shaqadu u qabanayay waa uu laba jibaaray. Odaygu wax kasta u baahan yahay ayuu u samaynayey. Wuxuu isaga dhigayay wiil baari ah oo isagu dhalay camal. Odayga lugaha loo tuujiyaa. Xataa hadduu shaqaalaha beerta uu maqan yahay, Jamaal keligiis ayaa beerta ka shaqeeya oo fala. Sababtu waxaasoo dhan u samaynayana waa gabadhaas odayga uu dhalay uu jeclaaday darteed. Si kale wax uma samaynayo. Waxa uu rabaa odayga inuu soo dhawaysto, si tartiibaana odayga ugu hoos dhigo oo dhaho, adeero dee gabadhaada u baahnahee igu dar. Odaygana dee arrinkan lama socdo, wuxuu isleeyahay ninka Jamaal ah waa nin iska wanaagsan, nin kugu habboon weeye inaad shaqo siisid, beertaada haaf ka mid ah siisid. Odayga niyaddiisa waxa ayaa ku jiray. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa dhacday ninkii Jamaal ahaa iyo odaygii gabadha dhalay Abu Arsalan ahaa ayagoo isla fadhiya ayuu odaygii wuxuu ku yidhi, adeero waxaa rabaa arrin inaan kula wadaago. Odaygii baa yidhi, wiilkayga Jamaal, arrinkaad rabtay ila wadaag, adigu waxaad tahay wiilkaygii oo kale, yacni qof iga fog ma tihid, waxaad u baahan tahay waad ii sheegan kartaa. Jamaal baa yidhi, adeerow arrinkani waa arrin muhiim ah, arrinkani waa arrin qoys la xiriira, waa arrin ay ka dhalan karto xiriir weligii jira oo sii waara. Odayga Abu Arsalan ahaa waa uu yaabay. Wuxuu yidhi, Jamaalow, xiriira kan iyo qoysa kan iyo waxaadan ka sheekeynaysid aniga ma fahmine, hadalka ha ii rogrogine, hadalka siduu u cad yahay aniga iigu sheeg. Jamaal baa yidhi, adeerow mid baan rabaa inaan kula wadaago. Middaasi waxa weeye, maalintii aad gurigaaga ii kaxaysay ma garanaysaa? Haa. Gabadhaada soo ima tusin? Haa. Aniga gabadhaada ilaa maalintaan arkay ilaa hadda jeceelkan u qaaday qalbigayga ayada darteed uunbuu u garaacmaya. Marka adeerow waxaan rabaa inaan xididno oo aad gabadhaada aad igu darteed. Adeerow aniga waad garanaysaa, qof xun ma ihi. Markaa odaygii baa yidhi, Jamaal, horta waxaad tahay wiilkayga oo kale, wiil wanaagsan ayaa tahay, shaqo kar ah, waan ogahay qof adiga kaa wanaagsan oon gabadhayda u heli karo inuusan jirin. Laakiin sidaasay tahay, xooba arrinkan waan ka walaacayaa. Jamaal ayaa yidhi, adeer haddii aadba aniga wanaagga igu tilmaamaysid, waa maxay sababtaad uga walaacaysid? Wuxuu yidhi, wiilkaygiiyow, gabadhu ayadaa dookha iska leh. Ee arrinkaaga Jamaalow, aniga gabadhayda waan u sheegayaa. Gabadhayda hadday dhahdo Jamaal waan ogolahay inuu i guursado, markaa aniga gabadhayda sabab aan kuugu diido ma jirto, waan kugu darayaa. Laakiin hadday iyadu diido, dee aniga gabadhayda sabab aan ku khasbo ma jirto. Ee Jamaalow, gabadhayda ayaan la tashanayaa, adiga wanaaggaagana waan uga sheekaynayaa. Jamaal ayaa yidhi, waayahay adeer, xaq ayaad u leedahay, la soo tasho. Odaygii waa uu soo tegey, wuxuu u yimi gabadhiisii. Wuxuu yidhi, gabadhaydii Jamaal waad garanaysaa soo maahan? Haa bay tiri, Jamaalka beerta nooga shaqayn jiro aad beerta siisay qaar ka mid ah soo maahan? Haa buu yidhi. Jamaal waad ogtahay inuu shaqsi wanaagsan yahay, si fiican u shaqaysta, karti leh. Waxay ku tiri, aabe, kartidiisa, shaqadiisa waa wax isaga u gaar ah, aniga maxaad iigu ammaanaysaa? See bay wax u jiraan? Aabbaheed ayaa ku yidhi, gabadhaydii, horta adiga ayaa dookha iska leh, qofkaad rabtid ayaad dookhan kartaa, qofkaad rabtidna waad ka tegi kartaa, adiga ayay taasi ku jirtaa. Marka gabadhaydii, wiilka wanaagsan ee Jamaal ah saaka ayuu wuxuu ii soo bandhigtay inuu adiga ku guursado, aniga ayuuna iga kaasoo doontay. Marka haddii aad ogoshahay guurkiisa, adigii Jamaal waan isku kiin darayaa. Gabadhi ayaa tiri, aabba i dhegayso, aniga Jamaal marnaba lagama yaabo in aan guursado, dookhaygana ma ahan, arrinkaasna kuguma raacsani. Waxa uu yidhi, gabadhaydii, Aniga waxaan kugu khasbaya ma jirto, haddii aad diiday dhib ma leh, Jamaal ayaan u tegayaa, arrinka ayaan la wadaagayaa, waxaa ku dhahaya gabadhayda kuma ogola ee Jamaalow iska samir. Waayahay ayay ku tiri aabe. Markaa Abu Arsalan waa uu soo tegey, wuxuu u yimi Jamaal, wuxuu yidhi Jamaalow, horta adigu wiilkaygoo kale ayaa tahay, carruurtayda ayaad ka mid tahay, aniga waxba aan kaa laxa jeclahay ma jirto, sidaasay tahay aniga gabadhaydii waan la soo tashtay, jawaabta rasmiga aheedna way isoo siisay. Jamaal baa yidhi waan hubaa aniga i diidi mayso, way aqbalaysaa. Wuxuu yidhi Jamaalow, anigaba khayrkaasoo kale iyo kelmadda aadka u quruxda badan waan kuu rajaynayay, laakiin sidaan wax u malaynayay aniga iyo sidaad adigu wax u malaynaysay midna ma noqon, labadaba way ka duwan tahay. Jamaal ayaa yidhi see wax u jiraan, sidee ayay uga duwanaan kartaa? Wuxuu yidhi gabadhaydii markaan u tegey oo aan la tashtay, waxay tidhi aniga ma rabo inaan Jamaal guursado, yacni guurkiisa diyaar uma ihi, way ka soo horjeesatay guurkaaga. Jamaal ayaa yidhi may, taasi ma dhici karayso odayahow, aniga laba jeer la ima diidayo, aabbahiina ima soo diidayo, adiguna gabadhaada ima diidaysid, macquul maahan, adiga iyo carruurtaada iyo xaaskaaga ayaa arrinkaa ka dambeeya ee gabadhaada waa inaad igu dartaa si kastay ahaataba. Odayga Abu Arsalan ahaa waa uu yaabay, ileen wuxuuba is yiri waraabe ayaad guriga kaysatay, yacni qofkii aad wanaagga u samaysay, beertaada qayb ka mida aad siisay, see buu maanta hadalkan kulul kugula hadli karaa? Hadda ka hor baa waxaa dhacday qiso ah waraabe ha soo dhawaysan, yacni rag ugaarsata ah ayaa waxay ugaarsanayeen xayawaano, markaa waraabe ayay arkeen, waraabihii ayay isku dayeen inay ugaarsadaan, laakiin wuu ka cararay. Kadib way soo oryeedeen, siday u baacsanayeen waraabihii, nin reer mii ah gurigiisa ayuu ka galay. Ninkii reer miiga ahaa marka wuxuu arkay waraabahan oo rag ugaarsata ah ay baacsanayso. Ninkii reer miiga ahaa qorigiisa ayuu soo qaatay, raggii ayuu ku yidhi idhegaysta, waraabahan magantayda ayuu ku jiraa, maadaama magantayda ku jiro marnaba lagama yaabo inaan ina siiyo ee iskaga taga xaggan, haddii kale annaga iyo idinku waan is arkaynaa oo xabadda uun baana dhex maraysaa. Markay raggii ninka arkeen inuu dee ninku waraabihii magantiisa uu galay, way uga tageen. Waayahay bay dheheen, waraabahaaga hayso. Kadibna ninkii odayga ahaa waraabihii ayuu teendhada ugu galay, sababtaa waraabaha teendhadiisa ayuu galay. Teendhada markuu ugu galay waxaa arkay waraabihii iska jiifa meel xaggana iska fadhiya. Odaygii marka wuxuu sameeyey, waraabihii ayuu wuxuu usoo diyaariyey cunto, hilib iyo yacni subag iyo waxyaalaha ayuu usoo diyaariyey, waraabihii ayuu u keenay. Waraabihii wixii ayuu cunay, wuu ka dhargay. Kadibna wuxuu bilaabay inuu teendhada gees ka mid ah iska jiifsado. Odaygii markaasna isagana hurdo ayaa haysay, teendhada geeskeeda kale ayuu iska seexday. Markuu odaygii seexday, waraabihii wuu soo kacay, wuxuu bilaabay odaygii inuu caloosha ka cunaba, digada ka dhigo oo meesha iskaga tago. Markaa subaxii markii meesha la yimi, waxaaba la arkay ninka odayga ahaa oo waraabihii uu ku tegay isagoo meyd ah ayaa meesha loogu yimi. Marka hadda ninkan ah Jamaal waa waraabihii oo kale, odaygaa soo dhoweystay ayuu hadal kulul kula hadlayaa. Odaygii ayaa ku yidhi, wiilkayga Jamaal, waa maxay hadalka kulul aad aniga igula hadlaysid? Soo ma ogid inaan yacni asaxaan badan aan kuu sameeyey? Jamaal ayaa yidhi, adeeroo asaxaanka aad sheegaysid iyo waxaas adaa lagu dhahaa, aniga mid ayaan kuu sheegayaa, gabadhaada haddaad igu dari weydid, adiga iyo qoyskaaga waa ina baabi'in, waa inan rafaadin, rafaadba inan gelin, nolosha inagu silcin. Odaygu wuu yaabay Abu Arsalan ahaa, war wiilkaygii see wax u jiraan? Ma aniga asaxaan kuu sameeyey? Ma aniga beertayda haaf ka mid ah ku siiyey? Ma aniga ku ilaaliyey? Ma aniga shaqaalaha kaa socday? Jamaal baa yidhi, waxa adaa lagu dhahaa, ama gabadhaada waa inaa isiisaa ama nolosha inagu rafaadinaya. Odaygii baa yidhi, anigaaba markii hore waraabe soo dhoweystee, waryaa cidaa rafaadinaysid ma jirtee, waad khaldantahay, xaggan isaga tag buu ku yidhi. Jamaal marka meesha ayuu ka tegey, odaygina wuu iska soo tegey, gurigiisa ayuu iska aaday, habeenka ayuu seexday. Subaxii markuu odaygii soo kacay, waxa uu ku soo toosay beertiisii oo dhammaan dhirtii la wada jaray, khudaartii ku ooleed la jaray, sidoo kale yacni qalabkii beerta lagu fogayeyna la qabtay, la jajabiyey. Odayga wuu naxay, waryaa beerta sidan u galay? Ma xayawaan baa ku ciyaaray? Dee waxa beerta sidan ugu ciyaarayna xayawaan ka weyn. Odaygu waa uu shakiyey. Markaa Abu Arsalan waxa uu bilaabay inuu isugu yeero shaqaalihii beerta. Wuxuu yidhi, i dhegaysta, idinku habeenkii waad nasataan, waad seexataan, uma baahni habeenkii inaad nasataan, habeenkii oo dhan waxaa rabaa inaad beerta ilaalisaan. Waayahay ayay ku dhaheen. Markaa waxay bilaabeen shaqaalihii inay habeenkii beerta ilaaliyaan. Haddana odaygii habeenkaa kale teendhadiisu iska galow iska seexday, shaqaalihii uunbuu meesha u diray balse ay u ilaaliyaan. Laakiin subaxii markuu odaygii soo toosay, mise beerta intii sii hartay oo lagu sii dheelayba, yacni qudaartii waa la jarjaray, qalabkii yaraa oo sii haray waa lasii jajabiyey. Odaygu wuu naxay, shaqaalihii ayuu ku xanaaqay. Wuxuu yidhi, i dhegaysta, idinka maxaad qabanayseen?
Maxaad samaynayseen beertu sidan markay noqonaysay? Yaa beertayda sidan u jarjaray? Ma garanayno. Annagu xilli dambe markay ahayd hurdo ayaana qabatay, waan seexanay, soo jeed lama qabsan, ayay odayga ku dhaheen. Odayga ayaa yidhi, hadday saas tahay Abu Arsalan ahaa, aniga ayaa beerta dhex fadhiisanaya caawa, waan joogayaa, idinkuna waad ila joogaysaan, si wada jir ah ayaan u ilaalinaynaa. Waayahay ayay dhaheen. Markaa odayga Abu Arsalan ahaa habeenkaa beerta ayuu dhex fadhiyey. Isagoo dhex fadhiya ayay waxay arkeen nin beerta soo dhex gelaya, kaas oo dhirti rifaya, qalabkiina jajabinaya, yacni beerta lagu fogeeyey. Abu Arsalan iyo shaqaalihii way istaageen, waxay bilaabeen ninka inay dhankiisa aadaan. Markay arkeenba mise waaba ninkii Jamaal ahaa. Jamaala markuu arkay Abu Arsalan iyo shaqaalihii, meesha ayuu ka cararay. Ayaguna waxay bilaabeen inay baacsadaan oo eryoodaan. Siday u eryoonayeen, Jamaal wuxuu u cararay dhanka guriga aabbihiis Abujamaal. Siduu u ordayey buu xaafadihiis ka galay, waa uu ka dhuuntay. Ayaguna Jamaal siday u raadinayeen waa ay waayeen. Markii ay waayeen Jamaal, wuxuu yidhi odayga Abu Arsalan ahaa, iska daaya, subaxi ayaan qoyskiisa arrinkan la wadaagayaa, ayaga ayaa wiilkooda iga ceshanaya. Markii subaxi la gaaray, Abu Arsalan wuu soo tegey, wuxuu u yimi Jamaal aabihiis Abujamaal. Wuxuu ku yidhi, Abujamaal, i dhegeyso, wiilkaaga Jamaal beerta ayuu dhirta iga jaray, sidoo kale qalabka ayuu iga jajabiyey, anigoo asaxaan u sameeyey, haaf ka mid ah beertayda siiyey, ayuu sidaasoo dhan Jamaal yacni igu abaalguday. Marka niyo waxaan kuu sheego, wiilkaaga Jamaal adiga ayaa mas-uul ka ah, adiga ayaa dhalay, aabihiis ah, iga cesho. Abujamaal baa yidhi, caddayn ma haysaa? Wuxuu yidhi, haa, caddayn waan hayaa, shaqaalihii beerta ayaa arkay. Wuxuu yidhi, shaqaalaha beerta ma wiilkayga soo jeeda ayay arkeen mise isagoo sii jeeda? Waxa uu yidhi Abujamaalow, waa maxay waxaad igula hadlaysid? Abujamaal ayaa yidhi, idhigayso, aniga wiilkayga waad igu soo dacweynaysaa, laakiin caddayn cad kuma haysid, laakiin hadduu isagu waxaan sameeyey, aniga ayaa la hadlaya, aniga ayaa kaa celinaya. Waayahay buu yidhi Abu Arsalan. Abujamaal iyo qaar ka mid ah Jamaal adeeradiis iyo walaalihiis way isa soo raaceen, Jamaal ayay u tageen. Jamaal markay u tageen waxay ku dhaheen, waryaa Jamaal, ma adiga ayaa odayga Abu Arsalan ah beertiisa khudaartii ka rifay, sidoo kale qalab ka jajabiyey? Jamaal ayaa yidhi, may, aniga arrinkaa ma samayn. Waxay dhaheen, sax, saasaa lagaa rabaa. Adiga waxaa lagaa rabaa haddii la dhaho arrinkan adiga maa sameeyey, may, ma samayn baa lagaa rabaa. Haddaad rabto odayga dhib oo kusoo samey, beertiisa soo jarjara, qalabkiisa kaga soo ciyaar, laakiin adiga inkir, inkir, sidaad rabti samey. Annagoo adeeradaa iyo walaalaha ah ayaa joogna. Sidoo kale Abujamaal waxa uu yidhi, anigoo aabbahaabaa jooga, annaga ayaa ku difaacayna, waxba ha ka baqin. Bal fiiri, reerakan xumaanta ayay isku raaceen. Wiilkoodu markuu u baahnaa uu rabay in gabar loo guuriyo waa loo diidanaa, laakiin markuu rabo xumaan inuu sameeyo waxaa lagu leeyahay samey, samey, horay ugu soco, horay, sidaas ayaa lagaa rabaa ee arrinka ankir ayay ku dhaheen. Markaa wuxuu sameeyey Jamaal, markii dee arrinkii lagu sii dhiirigeliyey, nin dhiirigelin helay ayuuba ahaaba, wuxuu bilaabay beerta intuu tago odayga inuu kusii ciyaaro. Odaygii laakiin Abujamaal ayuu usoo dacwooday. Abujamaal markuu usoo dacwooday, Abujamaal Jamaal ayuu tagay, wuxuu yidhi, Jamaalo, arrinka tartiib tartiibde, si deg degaa looma baahna arrinka inaad u samaysid, haddii kale odaygu kaa dacwoonayaa, wuu ku xirayaa, dhib ayaa ku imaan karta. Marka arrinka inaad dejisid ayaa loo baahan yahay. Jamaal baaba fakarayba. Markaa odaygan Abu Arsalam la dhaho, yacni caruur buu dhalay, laakiin carruurtiisa gabadha ayaa ugu weyn. Sidoo kale waxaa jira wiil gabadha ka yar, wiilka Arsalan ayaa la dhahaa. Waa wiilka dee Abu Arsalan ba loogu magacdarayba. Wiilkaas ayuu aad u jeclaa. Markaa ninka Jamaal ahaa waa uu soo tegay, Abu Arsalan buu u yimi. Wuxuu ku yidhi, anigaad qoyskayga igu dacweysay soo maahan, sidoo kale gabadhaada ii diiday? Abu Arsalan baa yidhi, haa, qof la soo dhawaysta ma tihid, shaydaan ayaa tahay, beerteyda ayaad igaga ciyaartay, waa i dhibtay, waad i rafaadisay, waraabo aan la soo dhawaysan ayaa tahay. Jamaal baa yidhi, adeerow i dhegayso, adiga gabadhaada haddaad igu dartid arrinku waa xalinaynaa, laakiin haddaad igu dari weydid dhibaatadu halkan way kasii badanaysaa. Marka Abu Arsalan baa yidhi, ha koriyoon mar qura inaan gabadheeda kugu daro, xataa mar kale kuma fakarayo. Markii hore aba kuu naxariisanayay, laakiin naxariis dambe ma jirayso Jamaalow. Jamaal ayaa yidhi, haddii adeerow saas tahay, ana dhankayga naxariis dambe ma jirayso, gabadhaada waad ii diiday soo maahan, anigana waxaan samaynayaa ballan waxaa igu ah inaan wiilkaaga Arsalan aan dilo. Odayga wuu naxay. Warma wiilkayga yar oo 8 sano jirka ah ayaad rabtaa inaad dishid? Haa, waan dilayaa, kow ayaan kaga siinayaa, laba calina isma weydiinayso. Abu Arsalan baa yidhi, kuma dhacdo inaad dishid wiilkayga, waxaad ku samayn kartid ma jirto. Jamaal ayaa yidhi, waar arki doonaa bal inaan ku sameeyo inaanan ku samayn. Abu Arsalan markii hadalka uu Jamaal ku yidhi, waxa uu is yidhi, kan waalan beertaadii ayuuba kaaga ciyaaray. Marka uu yidhi yacni noloshaada ayaan rafaad gelinayaa, haddana Wiilkaaga ayuu u hanjabayaa. Marka Abu Arsalan waxa uu bilaabay inuu isdhaho, ninkan intuusan wiilkaaga kaa dilin ama dhibaato u geysan waa inaad aabbihiis u dacwootaa. Abu Arsalan waa uu soo tegey, waxa uu soo aaday guriga Abujamaal. Abujamaal buu u yimi, wuxuu yidhi: Abujamaal oo i dhegayso, wiilkaaga Jamaal waxa uu rabaa wiilkayga Arsalan oo 8 sano jirka ah in uu dilo, ee wiilkaaga iga qabso. Abujamaal baa yidhi: Adeerow, i dhegayso, wiilkayga hadal uunbuu kugu yidhi, soo ma ahan? Abu Arsalan baa yidhi: Haa, dee hadalkaas wax ka jira ma jiraan, afka uunbuu ka yidhi, aduu kaa bajinayaa, wuxuu dilaya ma jirto. Haddii uu dilana dee markuu uu dilo ayaan arkaynaayo, arrinka waan ka xaalaynaa, laakiin u malayn maayo dee dilka inuu geysanayo. Odaygan marka wiilkiisa Jamaal wuxuu samaynayo dheeldheel bayba ka tahayba. Reerkan uu Abujamaal uu ka soo jeedayo Jamaalba waaba reer xumaanta jecelba, yacni carruurtooda ma jecla qaarkood inay wanaagga u sameeyaan. Jamaal wanaag buu u samayn lahaa, gabar buu ku dari lahaa, laakiin wiilka ka yar ayuu gabar ku daray. Laakiin markuu wiilkiisa Jamaal xumaanta sameeyey, wuu kusii taageeraba, yacni waa reer taageerada xumaanta ku caanbaxayba. Marka Abu Arsalan wuxuu is yiri arrinkan ma suurtagelayso, waxaa laga yaabaa Jamaal inuu hanjabayo uun. Marka waxaa dhacday, wiilkan Arsalan la dhaho iskuul ayuu dhiganayay. Maadaamuu iskuul dhiganayay, subaxdii oo kale iskuulka ayuu soo aadayay. Subax subaxaa ka mid ah Arsalan wuxuu soo aaday iskuulkii, iskuulka ayuu yimi. Jamaalna wuxuu ugaarsanayay wiilkan yar ee Arsalan ah. Isaguna markuu wiilka iskuulka sidaa u yimi buu isaguna iskuulka soo galay. Waxa uu rabay Arsalan inuu dilo, isagoo raba Arsalan inuu dilo kow kaga siiyo. Arsalan maalintaa waxa uu ku baxsaday saaxiibadiisa yaryar ee iskuulka wada dhigtaan. Saaxiibadiis ayaa Jamaal ka difaacay. Jamaal intay isugu tageen, yacni 30 ciyaal ah hal mar Jamaal intay galeen, gebigiisaba intay qabteen ayay intay dhulka ku tuureen bay garaaceen. Way sii mareen, wayna soo mareen. Jamaal oo dhaawacan oo rafaadsan ayaa iskuulka iskaga tegey. Arrinkii marka maamulka iskuulka ayaa wuxuu ogeysiiyey odayga Abu Arsalan ahaa. Abu Arsalan markii arrinkii gaaray wuu xanaaqay, waa uu soo tegey, wuxuu u yimi aabbihii Jamaal. Wuxuu yidhi: Abu Jamaalow, wiilkaagu arrinkaasi arrinka ayuu sameeyey. Markaa Abu Jamaal baa yidhi: Haye waayahee, wiilkaaga wax dhaawaca ma soo gaareen? Abu Arsalan baa yidhi: May, wax dhaawaca ma soo gaareen. Waayahay, dee maxaad igu imaanaysaa? Markii wiilkaagu dhaawac soo gaaraan ama dhibaato soo gaarto ayaan arrinka ka xaalaynaa, laakiin hadda wiilkaaga waxba ma soo gaarin, maxaan wax ka xaalnaa? Abu Arsalan wuxuu arkay odaygan inuu taageero u yahay wiilkiisa waxa uu samaynayo. Abu Arsalan markaa waxa uu yidhi: I dhegayso odayow, wiilkaaga yacni caddayn baa ku haya inuu isku dayey wiilkayga inuu dilay. Markaa Abu Jamaal baa yidhi: Waayahay, caddaynta aad u haysid ma hal qofbaa, ma laba qofbaa, yaa caddayn ku noqonaya? Abu Arsalan ayaa yidhi: Hal qof ma ahan ee waa 30 arday ayaa makhaarti ku furaysa wiilkaagu inuu rabay wiilkayga yarkay Arsalan inuu dilo. Markaa indhaha ayuu taagtay Abujamaal. Waxaa iska daa, waan iska xalinaynaa, dhib male buu yidhi. Laakiin Abu Arsalan arrinkaa ma yeelin. Markuu arkay aabbahan aan wiilkiisa ceshanayn, waa uu soo tegey, xarunta booliska ayuu tegey. Waxa uu bilaabay inuu ku dacweeyo Jamaal, inuu dhaho wiilkayga ayuu Jamaal isku dayey inuu dilo, caddayn iyo markhaatina waxa ka ah ardaydan. Markii ardaydii yacni ku caddeeyeen inuu Jamaal rabay wiilkan inuu dilo, ninkii Jamaal ahaa booliska ayaa soo qabtay, xarunta booliska ayaana lagu xiray. Arrinkaa waxaa ka war helay Jamaal aabbihiisii, adeeradiis. Markaa xarunta booliska ayay tageen, way u dacwoodeen, waxay dhaheen: Wiilkeenna wuu khaldamay, mar damba u noqon mayno, annaga ayaa ceshanaynaa. Abu Arsalan ayay u tageen. Abu Arsalanow, arrinkan si tartiib tartiiba aan u xalino, dad isku deegaana ayaa nahay, isku tuulo ah. Abu Arsalanna nin iska maskiin ah oo iska qalbi jilicsan buu ahaa, wuu oggolaaday, waayahay buu yidhi. Markaa Jamaalkii wiilka yar ugaarsanayey, yacni qofka waalan ahaa, ilaan qof caadiya lama dhihi karo, yacni nin weynaado ilmo yar ugaarsanaya. Markii Jamaal la soo daayey, Jamaal aabbihiis Abujamaal ayaa ku yidhi: I dhegayso wiilkayga Jamaalow, arrinku sidaad u malaysa maahan, boolisii waxaas ayaa soo dhex galay. Adiga haddaad dhib yar geysatid ama mar kale haddii caddayn yar lagugu helo, ogow yacni xabsiga sidaan kaaga soo dayno ayaa adkaanaysa. Marka wiilkaa yarka ah faraha ka qaad, aabbihiis aad ka dhibaysid iska daa. Jamaal baa yidhi: Waayahay. Abu Arsalanna waxaa lagu yidhi: Mar dambe wiilkaaga Arsalan aagaarkiisa ku arki maysid Jamaal, haddii aad aagaarkiisa ku aragtid annagoo nagu aragtay weeye, annaga ayaa kaa ceshanaynaa, kaa ilaashanaynaa. Waayahay buu yidhi Abu Arsalan. Marka Abu Arsalan laakiin arrinkaa kuma qancin, waayo wuxuu islahaa Jamaalka xayraanka ah wax walba ayaa ka suurtowda, mar uunbaa dhici karta intuu soo kala wareegto, ilaan waa ninkaa waalane, inuu wiilkaaga dilo. Abu Arsalan halkuu beertiisii wixiisa ku mashquuli lahaa, wuxuuba ku mashquulay ilaalinta wiilkiisa Arsalan. Isaga ayaa iskuulka usoo kaxayn jiray, ka kaxayn jiray, Waxa uu noqday bodyguard si saa'ida wiilkiisa u ilaaliya, yacni ilaaliye khaasa ayuu u noqday. Markaa waqtigu siduu u socdayba arrinkaa waxaa ka soo wareegatay muddo 4 sano ah. Dee Jamaal ugaarsigu wiilkan ugaarsanayena dee markaa waxaa la isiri wuu iska daayay, maadaama waqti dheer kadib ay kasoo wareegatay, wiilka Arsalan ahaana uu da'da 12 sano uu gaaray. Sidaasay tahay, Abu Arsalan wiilkiisa aad ayuu u jeclaa, ilaalinta wiilkiisa ayuu danihiisa oo dhan u seejiyey. Markaa muddo 4 sanaa markii arrinka kasoo wareegatay, Abu Arsalan wuxuu is yidhi, maadaama 4 sano dhan arrinka kasoo wareegatay, Jamaal dee xilligan wixii ka dambeeya wiilkaaga ma ugaarsan doono, oo faraha ayuu ka qaaday. Sida aabbihiis maalinta uu kuu sheegay ayuuba arrinku u dhacayba, oo dee wiilkaaga mar dambe Jamaal agagaarkiisa ma soo marin. Markaa wuxuu is yidhi, niyo wiilku maadaama iska weynaaday keligiis iskuulka iska aado. Maalin maalimaha ka mid ah ayaa marka waxa dhacday, wiilka Arsalan ahaa iskuulka ayuu soo aaday. Siduu soo socday iskuulka ayuu yimi, laakiin iskuulka waqtigaa waxaa yimi macalin cusub ayaa jiray. Macalinkaa cusub galaaska ayuu ku jiray. Arsalan waqtigaa wuxuu dhiganayay yacni galaaska lixaad ayaa Arsalan galaas u ahaa, yacni galaasyo badan buu iskuulka lahaa. Galaaska lamber 6 ayuu Arsalan marka casharada ku dhigan jiray, fasalka ayuu fariisan jiray isagoo. Arsalan siduu usoo socday galaaska ayuu soo galay. Markuu galaaska sidaa usoo galay, Arsalan wuu soo yara daahay, wuxuu arkay macalin galaaska ku jira. Macalinka galaaska ku jira waa macalin cusub. Arsalan macalinka ayuu eegay, wuxuuba arkay qofka galaaska ku jira in uu yahay Jamaal. Waa uu yaabay wiilka yaraa ee Arsalan, wuxuu isiri, see macquul ku noqotay? See yacni Jamaal sidan oo dhan isugu bedelay oo macalin uu ku noqday? Jamaalka adiga ku ugaarsanayay, rabay inuu ku dilo, hadda waa macalinkaaga. Laakiin Arsalan wuxuu is yidhi, waa macalin, way dhici kartaa inuu wax bartay. Galaaska ayuu soo galay isagoo madaxa hoos u roganaya, yacni hoos madaxa uga roganaya ninkii ahaa Jamaal. Kursiga ayuu ku fadhiistay. Markaa Jamaal baa yidhi, carruuray dhegaysta, maanta waxaan inii hayaa yacni caashir aydan weligiin arag, aydan maqlin. Cashirka ayaan inii dhigayaa, waana hubaa cashirka inaad ka heli doontaan. Ardaydii yacni sheekada uu ka sheekeeyey markii hore ayay ku qoslayeen. Markaa waxay isdhaheen cashirka inuu siinayana waxay noqonayaa cashir xaraabo badan. Jamaal markaa wuxuu bilaabay galaaska ilbaabkiisa inuu hoosta ka xiro. Markuu ilbaabka hoosta ka xiray buu yidhi, cashirkeenu hadda ayuu inoo bilaabanayaa. Cashir wuxuu noqonayaa aad dhammaantiin ku faraxdaan, aan ku xaraabaysano. Carruurtii baa dhahay, alla macalin, cashirka waan u baahannahay, sheekadaada way macaaneed, bal cashirkaad noo dhigaysid na tus. Waxa uu yidhi, haye, cashirkeenna waxaan tusaale kusoo qaadanaynaa wiilka Arsalan la dhaho. Arsalan soo istaag. Arsalan ayaa soo istaagay. Kursiga ag imow. Kursiga ayuu ag yimi. Arsalan, cashir ayaa rabaa inaan kugu qaadano, marka waxaa lagaa rabaa adiga kursiga inaad dhabardhabar u jiifsatid. Arsalan ayaa yidhi, waa yahay. Kursiga ayuu dhabardhabar u jiifsaday. Arsalan wuxuu isleeyahay yacni cashir ayaa lagugu sharaxi doonaa, macalinku wuxuu rabaa tusaale inuu kugu qaato. Laakiin ninkii Jamaal ahaa wuxuu la soo baxay midi. Wuxuu yidhi, carruuray dhegaysta, qof idinka inaga mid ah ma hadli karo. Haddii kale tusaalahan ku qaadanayno Arsalan ayaan idinkana inagu qaadanaya, ee tusaalaha si fiican u daawada. Yacni waa tusaale aad u qurux badan. Cashira kan waan hubaa inaad ka helaysaan. Carruurta indhaha ayay taagtaagan yihiin. Macalina kan midida la soo baxay muxuu ahaa? Markaa carruurta waxay isleeyihiin, dee midida macalinka wuu ku ciyaarayaa ama tusaale ayuu ku bixinayaa. Laakiin intuu qabtay ayuu midida wuxuu ku bireeyey wiilkii yaraa ee Arsalan ahaa. Arsalan wuxuu damcay macalinka inuu iska qabto, laakiin wuu iska qaban waayey, waayo Jamaal wiilka yarkaa uu ku xoog badnaa. Qoorti ayuu ku gowracay mididii, dhiig baa iswada qabsaday. Carruurtii ayuu ku yidhi, i dhegaysta, kii qayliye ogaada, mididan ayaan qoorta kaga jaraya. Sidaan Arsalan qoorta uga jara oo kale ayaan idinkana qoorta iniga jaraya. Waa inaad afkiina qabsataan oo aamustaan. Carar waa kii hadla. Carruurtii waxay bilaabeen inay gariiraan, aamusaan, ayagoo ka baqaya in la dilo. Way iska oynayeen uun, indhaha ayay ka daawanayeen. Markaa wuxuu bilaabay in maskiinka Arsalan ahaa, maadaama uu gowracay, inuu jarjaro, yacni xubin xubin u jarjaro, mar uu gacan ka jaro, mar uu lug ka jaro. Ardayda hortooda ayuu cashir ahaan uga dhigay wiilkii yaraa ee maskiinka ahaa ee Arsalan ahaa. Markaa mid ka mid ah ardaydii ayaa adkaysan waayey. Wuxuu bilaabay inuu qayliyo, dhanka ilbaabka intuu u ordo fag uu ka siiyo, dhanka maamulkan uu cararayo macallimiinta uu ku qayliyo, Arsalan waa la gowracay, Arsalan waa la gowracay, macalinka ayaa gowracay. Markaa macallimiintii ardayda ayaa meesha is soo tuumisay. Qolka ayaa lagu soo wada cararay, qolka ayaa la soo galay. Waxaa la arkay ninkii Jamaal ahaa oo Arsalan iska jarjaranayaba, gacanta marba dhinac u goynaya, ardaydina ay fasalka ku jirto oynayso. Macallimiinta iyo maamulka way yaabeen, war waxaan bahalka ah oo ardayda hortooda waxaan ku samaynaya bilaa naxariista muxuu ahaa?
Markiiba Jamaal way qabteen, kadibna maamulka iskuulka ayaa waxay waceen xarunta booliska. Booliska ayaa goobta soo gaaray. Ninka Jamaal oo meesha lagu hayo ayay booliska yimaadeen. Jamaal ayay qabteen. Waxay dhaheen, Jamaal oo maxaa dilakan u geysatay? Wiilakan yarka ee ardayga maskiinka ah muxuu kaa sameeyey? Wuxuu yidhi, wiilakan muddo 4 sano ah ayaan ugaarsanayay, maanta ayaan jaanis ku helay. Haddaan macallimiintu iyo waxaasu imaan lahayn, hilibkiisa waaba qaadan lahaa qaar ka mid ah, anigaaba hilibkiisa la tegi lahaa, waaba ku faani lahaa. Maadaama 4 sano oo dhan u ciishoonayay wiilakan mar qura intaan qabto inaan dilo, laakiin mar kasta aabbihiis ayaa iga ilaalinayo inaan dilo wuu ii suurtageli weyday, laakiin maanta ayaan jaanis ku helay, maantana sidaan u dilay waan ku raaxaystay. Haddii idinku aydan soo gaari lahayn ama macallimiintu aysan meesha imaan lahayn, wiilaka hilibkiisa waan sii qaadan lahaaba, waan sii jarjari lahaa, gabalgabal ayaan usii goyn lahaa. Way yaabeen askartii, war ninkani nin caadi ah ma ahan, maskaxda ayuu ku jiray ayaan u malaynaynaa. Way soo kaxeeyeen. Sidaasay tahay Abu Arsalan waxaa la gaarsiiyey in wiilkiisa Arsalan uu Jamaal dilay. Abu Arsalan wuu xanaaqay, qori ayuu soo qaatay, Jamaal ayuu soo dabagalay. Waxa uu damcay Jamaal oo ciidanka gacantooda ku jira inuu xabad ku dhufto, laakiin askarta ayaa ka qabatay. Waxay dhaheen, sharciga ha ku xadgudbin Abu Arsalanow, ninka sharciga gacantiisa ayuu ku jiraa, lama cafinayo, dil baa lagu xukumi doonaa. Marka adiga waxaa loo baahan yahay sharciga inaad u hoggaansatid, aad iska daysid qorigan aad wadatid, si adiga hadhowda aadan sharciga ugu xadgudbin, aadan dhibaato ugu geysan Jamaala kan aan gacanta ku hayno. Abu Arsalan markaa wuu isdejiyey. Abu Jamaal ayaa arrinka loo sheegay. Wuxuu yidhi, macquul maahan, wiilkaygu arrinkan ma geysan karo. Markaa dad ka mid ah qoyska uu ogaa, yacni qoyska Abu Jamaal sida u silcin jireen wiilkan Jamaal oo u diideen xataa inuu guursado, ayaa Abu Jamaal waxay ku dhaheen, Abu Jamaalow, adiga ayaa ka dameeyey inuu wiilkaagu dil geysto. Abujamaal baa yidhi, sidee? Waxaa lagu yidhi, Abujamaalow, adiga ayaa wiilkaaga si fiican u barbaarin waayey, yacni wiilkaaga xataa waad dhiirigelin weyday, xataa gabar buu rabay inaad u guuriso, waad u guurin weydo, wiilka ka yar ayaad gabar ku dartay, isagana waxaad bilowdeen adigii qoyskaaga inaad mamnuucdaan, yacni inaad takoortaan. Sidaa darteed qoys kale ayuu caradu idinka inii hayay kala duldhacayo, wiilkoodii ayuu sidaa ku dilay. Markaa ninkii Jamaal ahaa maxkamad ayaa la saaray, maadaama caddaymo iyo makhaarti lagu hayo inuu dilakan geystay, ardayda iyo macallimiinta ay ku makhaarti furayaan. Markii maxkamaddii caddaymihii iyo makhaartiyaashii la horgeeyey, maxkamaddii Jamaal waxay ku xukuntay dil, inkastoo Jamaal la sheegay inuu ahaa qof si maskaxiyan ah u jiran, yacni waalnaa, nin dhan oo ilmo yar muddo 4 sano ah doonayay inuu dilo, hal maalin intuu qabtay ku ciilbaxay. Hadda Jamaal waa dil suge, mar dhowna dilka ayaa lagu fulin doonaa. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii xanuunka badneed ee dilka ahayd ee ninkii Jamaal ahaa ku dhacday. Idinka ahaan qisadan maxaad ka baran kartaan, maxaadna ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igula wadaaga kommentiga hoose. Saaxiibayaal, waxay naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkaan maalinlaha janaalkan usoo gelino. Siina sheergareeya qisadan oo la wadaaga saaxiibadiina sida idinkoo kale ah oo jecel qisooyinka noocan oo kale ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo iyo kulan dambe. Maca asalaama.